Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey istinaaga iyo mustathnaha uu kaga warramayey. Waxaynu soo qaadanay masaladii koowaad iyo masaladii labaad. Masaladii koowaad ee ku saabsanayd xuruufta istithnaha iyo masaladii labaad ee xukmu lmustathnaa biilaa iyo xaalaadkiisii saddexda ahaa ee uu yeelanayay. Waxaynu ka hadlaynay biidni illahi tacaala, aynu maanta ka bilaabaynay masalada saddexaad ee uu sheekhu baabkan kaga warramayey oo ah xukmu lmustathnaa bikayr wa siwan, xukumka ay leedahay in wax lagu soo reebo kayr iyo siwan in wax lagu soo reebo. Wuxu uhi walmustathnaa ka lagu soo reebo bisiwan, siwan lagu soo reebo, wa suwan iyo suwan lagu soo reebo, iyo wa sawaain, sawaain lagu soo reebo. Saddexdooduna waa isku mid una, luuqaadka iyo qaababka loogu dhawaaqaya ayuunbaa kala duwan. Iyo wa hayrin, hayrin lagu soo reebaa, majruurun waa mid la jarayo oo la khafdinayo. Laa hayru, ay laa hayru dalika jaa-izun, wax intaa ka soo hadhaynaa mid bannaan ma aha. Waxau sheekhu raxmatullaahi caleyhi uu halkan inoogu tilmaamayaa mustatna kasta oo daba dhacaya adaadkan oo siwan iyo suwan iyo sawaain iyo khayrin inuu leeyahay xukum waaxid ama xaalad keliya inuu leeyahay, wahuwa aljaru bilidaafa, waa in la jarayo oo lagu jarayo inay idaafo darteed lagu jarayo, mudaafu ileyhi inay yihiin darteed, oo iyaga waxaa laga dhigi doonaa mudaaf. Waxa weeyaan isaguna mustathnahan ka dambeeyaana wuxuu noqon doonaa mudaafu ileyh. Tusaale waxa weeye qaama alqawmu hayra zaydin, qaama alqawmu hayra zaydin ama siwa zaydin, qaama alqawmu hayra zaydin aw siwa zaydin. Zayd baa istaagay, qaama alqawmu qowmkii baa istaagay, hayra zaydin, Zayd marka laga tago ama marka laga soo reebo, yacni Zayd muu istaagin waxaan Zayd ka ahayn. Marka Zayd oo mustathnihii ah waxaa oo la jarayaa waa majruur bilidaafa, oo hayra baa mudaafa, zaydina waa mudaafun ilayhi majruuru, calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala akhir. Qaabkaasu isagu xukumkaa keliyuu leeyahay. Iyaga oo axkaam kala yar qaata adawaadkan siwan iyo suwan iyo sawaa iyo hayr ayaa axkaam kala qaata, iyagana insha allahu tacaala mutamimada ayay inoogu iman doonaan. Wuxuu sheekhu raxmatullahi caleyhi ku xigsiiyey masaladii afraad oo ah xukmu lmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaashaa ee uu baabka kaga warramay. Wuxu uhi walmustathnaa ka lagu soo reebo bikhalaa, khalaa lagu soo reebay, iyo wacadaa wacadaa iyo waxaashaa, yajuusu waxaa bannaan nasbuhu in la nasbiyo mustathnaha khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ka dambeeya, wa jaruhu iyo jarkiisuna waa bannaan yahay oo in la jaro oo mustathnaha la jaraana laba xaaladoodba waa bannaan yihin oo waa jawaaz. Wadalika tusaale naxwu qaama alqawmu, qowmkii baa istaagay, khalaa zaydin, khalaa zaydan wa zaydin, labadaba in la idhaho bannaan, khalaa zaydan oo la nasbiyo iyo in la idhaho khalaa zaydin oo la hoos dhigo. Wacadaa camran wa camrin, waxaashaa bakran wa bakrin. Waayo halkana sheekhu raxmatullaahi caleyhi masaladii ugu dambeysay baabka ayuu ka warramay oo ah almustathna alwaaqic bacda khalaa wacadaa waxaashaa, mustathnaha daba dhaca khalaa iyo cadaa iyo xaashaa xukumka uu yeelanayo. Wuxuu sheegay inay bannaan tahay laba xukum inuu yeesho, oo labada xukum waxay kale yihiin annasbu waaljaru, in la nasbiyo mustathnaha khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ka dambeeya iyo in la jaro. Haddii la nasbiyo waa haddaynu qadarno khalaa iyo cadaa iyo xaashaa inay yihiin ficil maadi, inay yihiin ficil maadi waay. Haddii aynu jarnana khalaa iyo cadaa iyo xashaa waxaynu qadarnay inay yihiin xarfu jar, inay yihiin xarfu jar. Marka macnaheedu waxa weeyaan khalaa iyo cadaa iyo xaashaa marna waxay noqdaan ficil maadi, marna waxay noqdaan xarfu jar ayay noqdaan. Marka haddii aad u isticmaalayso ficil maadi aad u isticmaalayso khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, mustathnaha ka dambeeya wuxuu noqon doonaa waa la nasbinaya, waxaana loo nasbinayaa inuu yahay mafcuulun bihi. Khalaa iyo cadaa iyo xashaana ficil maadi ay yihiin, faacilkooguna damiir mustatira uu yahay. Oo tusaalahan waxa odhanaysaa qaama alqawmu khalaa zaydan, ama damiir mustatir ayaan odhan mararka, ha sax, qaama alqawmu khalaa zaydan. Qaama waa ficil maadi, alqawmuna waa faacilkii, khalaa waxaynu odhanaynaa ficil maadi waay mabniyun cala alfatx wa faaciluhu damiir mustatir, waa damiir ku asturan weeyaan faacilkiisina.
Waay, taqdiiruhu waay huwa. Zaydanna waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Marka zaydantii mustathnaa ahayd ee lasoo reebay waxay noqonaysaa mafcuulun bihi mansuub bay noqonaysaa. Waa haddii khalaa iyo cadaa iyo xashaa aynu ka dhigno afcaal, aynu ka dhigno ficil maadi inay yihiin aynu ka dhigno. Haddii aynu ka dhigno inay xarfu jar yihiin, waxa ay noqonayaan waa la jerayaa mustathnaha ka dambeeya. Tusaale waxa uu ah qaama alqawmu khalaa zaydin. Qaama waa ficil maadi, alqawmuna waa faacilkii, khalaa waa xarfu jar baynu odhanayna, zaydinna waa maxay? Waa ism majruur bikhalaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Wacadaa camran, cadaa waa maxay? Cadaa waa xarfu jar, camrina waa ismi majruur, xaashaa waa xarfu jar, bakrina waa ismi majruur, haakada. Marka labadaasiba way bannaan yihin, laakiin waxay labadan xaaladood bannaanaanayaan oo labadan xukuma ay yeelanayaan waa haddii aanay xuruuftanay ama afcaashani wadanin maa aanay wadan oo maa aanay ka horayn. Sida tusaale ahaan aan la odhanin maa khalaa, maa cadaa, xaashiyada lama xidhiisantee. Oo khalaa iyo cadaa haddii ay maa wataan, maa masderiya ay ka horeyso, oo maa cadaa iyo maa khalaa ay tahay, xaalad keliyuunbaa ku bannaanoo xaaladaasi waa ficiluno in la nasbiyuunbaa mustathnaha ku bannaan, wax kalena kuma bannaan. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu laa annaafiya liljinsi. Waxay baab u tahay laadii anfinaysay jinsiga anfinaysay. Waa kii toddobaad ee ka mida mansuubaadka, kaasina waa ismu laa annaafiya liljins. Waay, laadii anfinaysay jinsiga ismigeeda weeyaan. Waay, baabkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga warrami doonaa camalka ay qabato laa annaafiya liljinsi iyo shuruudda ay ku qabato. Masalada labaad ee uu kaga warrami doonaa waxa weeyaan xukmu laa ida ikhtalla shardun min shuruudiha, xukumka ay leedahay laa haddii shardi ka mida shuruuddii ay ku camal falaysay la waayo. Halkanuu iyadana kaga warrami doonaa labada masalo. Waa wuxuu uhi: iclam, waxaad ogaataa, ana laa in laa ay u sugnaa, ana laa in laa xarafka la yidhaahdo ee laa naafiya liljinsi tansibu inay nasbinayso annakiraati, nakiraadki inay nasbinayso, bigayri tanwiinin, iyadoon la tanwiininaynin. Idaa goortibay nasbinaysaa baasharat nakirata, nakirada ay baashirto. Idaa baasharat nakirata, goortii ay baashirto ee ay si toosa ula xidhiidsato nakirada ayay nasbinaysaa, oo walam tatakarar, aanay soo noqnoqonin, laa laana aanay soo noqnoqon. Wadalika tusaale naxwu laa rajula fi ddaari, laa rajula wax nin io fi ddaari ay kaa'inu fi ddaar, daarta kumuu dhex sugnaanin. Waxa uu sheekhu raxmatullaahi calayhi kan toddobaad uu kaga warramaya waxa weeyaan laa annaafiya liljinsi, laa annaafiya liljinsi, laada anfinaysaa jinsiga anfinaysa. Laadaasi waa ta toddobaad ee ka mida mansuubaadka, waana ismu laa. Waxaana maqsuudka looga jeedaa waxa weeyaan waa laadii xukumka u diideysay jinsi dhammaystiran ka anfinaysay, jinsi dhammaystiran ayay xukumka ka anfinaysaa. Waay, yacni jinsigii aynu hore usoo marnay ee ahaa, muxuu ahaa jinsigii aynu hore usoo marnay ee ahaa ismun taxtahu afraadun kathiira, ismi ay hoostiisa yaalaan afraad fara badan, ayaa waxay samaynaysaa dhammaan afraaddaasoo dhan bay xukumka ka anfinaysaa oy u diideysaa ay leedahay haddii leedaa laga horreysiiyo waxaasi sidaa uma jiraan. Mathalan, tusaaleahaan haddaynu idhaahno laa rajula qaa'imun, wax niniba ma taagna bay ka dhigantay. Wax nin sheegtaba, jinsiga nin waxa soo gelaya o dhan, calaa sabiili tansiis waxa soo gelaya o dhan. Marka laadaasi waa laa naafiya la yidhaahdaa, naafiya liljins. Waxay qabataa tacmalu camala ina, camalkii inay qabataa, oo waxay nasbisaa ismiga, waxaanay rafcisaa khabarka ayay rafcisaa. Waay, oo sidii ini ay mubtadaa iyo khabarka u gelaysay, laadanna mubtadiya khabarkii ay u gashaa, waanay ka horena way nasbisaa, ka dambena way rafcisaa. Waay, laakiin waxay kaga duwan tahay inadii, waxay kaga duwan tahay iyadu shuruud bay leedahay, oo inada dee shuruud looma xidhaynin, laakiin tani shuruud ayay leedahay. Shuruuddaas waxa weeyaan waa inay ismiga, shardiga koowaad, ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay labaduba nakiro noqdaan. Ismiga iyo khabarku labaduba waa inay nakiro noqdaan. Waa ka yidhi tansibu nakiraati, nakiraadkay nasbisaa, waa inay ismiga iyo khabarkuba nakiro yihiin. Waayo, weliba nakiradaas waa inaan La tanwiinin. Shardiga labaad waxa weeyaan idaa baasharat innakira, waa inay ismigeeda iyo iyadoo ay ismubaashareeyaan, ay yacnii la xidhiidhsato. Laadan iyo ismigeeda waa inaanay waxba u kala dhexayn, an yakuuna ismuhaa muttasilan biha, waa inaan iyada iyo ismigeeda aanay waxba u dhexayn, ay madkuuran bacdaha mubaashara, si toosa markiiba loo sheego. Waayo, ta saddexaad waxa weeye anlaa tatakarar laa, waa inaan laa la soo celcelin oo laa aan hadalka lagu soo celcelin. Waay, saddexdaa shardi haddii la helo, waxa weeyaan laa waxay qabanaysaa camalkii ina ayay qabanaysaa. Tusaale saddexdaaba koobsaday aynu keenno: laa kariima madmuumun, laa kariima mid kariimi ma jiro oo wanaagsan oo madmuumun la dhaleeceeya. Waxay u anfinaysaa jinsiga qof wanaagsan oo dhani inaanu mid dhaleecaysana aanu ahayn ayay tilmaamaysaa. Waay, laa kariima iminka shardigii koowaad waa kano, dee labaduba waa nakiro, kariima iyo madmuumun labaduba waa nakiro. Waay, sidoo kale shardiga labaad ismigeedina waa muttasilan bihaa, waa la xidhisay. Laa kariima odgaarka wuu la xidhisay, laana lama soo celcelino, hal marun baa la sheegay oo laba jeer laa iyo saddex jeer toona lama soo celin. Waayo, qur-aankana tusaalayaal badan baa kusoo arooray, laa dulma alyawma oo kale, laa dulma alyawma, waay, iyo dee aayaad kale oo la mid ah. Waay, laadan waxaynu odhanaynaa waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Waay, rajulana waxaynu odhanaynaa ismuhaa mabniyun cala alfatx fi maxali nasb. Insha Allah ismigeedu axkaam buu leeyahy, insha Allah meesheeda ayaynu ku gaari doonaa insha Allah. Fi daari, idu waa xarfu jar, addaarina waa ism majruur, waxaana yaalaan fi maxali rafci khabariha, waljaaru walmajruuru fi maxali rafci khabariha. Tusaalihii aynu keennay laa kariima madmuumuna, laadu waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma watarfacu alkhabar. Kariima waa ismuhaa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbi ayay taallaa. Madmuum waa khabaruhaa marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri. Marka saddexdaa shardi haddii la helo, laadan waxay qabanaysaa camalkii ina. Ismigeeda iminka mabni bay niriyo, maxalkii nasbuhu yaalaa bay niri. Insha Allahu tacala ismigeedu axkaam buu leeyahay, halkeeda insha Allah ku gaari doonaa kitaabka dambe. Masalada labaad ee uu baabka kaga warramaya waxa weeye xukumka ay leedahay laa ida ikhtalla shardun min shuruudiha, haddii shardi ka mida shuruuddeedii la waayo xukumka ay yeelanayso. Haddii saddexdii shardi mid ka mida la waayo maxaa dhacaya? Wuxuu ihi, taasuu inoo sheegay musanifkii, wuxuu ihi fain lam tubaashirhaa, haddii aanay mubaasharayno, shardigii mubaasharada la waayino, ismigeedii iyadii aanay isku xigin, wajaba waxaa waajibaya alrafcu in la rafciyo ismigan ka dambeeya, wawajaba waxaa waajibaya takraaru laa, laana in lasoo celceliyo. Wadalika tusaale naxwu laa fi ddaari rajulun oo kale weeye, wala mra'atun. Fain takararat, haddii lasoo celceliyo shardigii inaan lasoo celcelin la waayo, jaaza waxaa bannaan icmaaluhaa in la camal siiyo iyo wailqaauhaa in la ilqaagareeyo aan la camal siin. Waay, fain shita waxaad qulta waxaa odhanaysaa laa rajula fi ddaari walaa mra'ata. Wain shita haddaad doontana qulta waxaa odhanaysaa laa rajulun fi ddaari wala mra'atun. Waay, halkana sheekh wuxuu tilmaamay shuruuddeedii wax ka mid a haddii la waayo waxa dhacayo. Horta shardiga koowaad wuxuu ahaa waa inay gasho nakiro, waa inay gasho. Haddii ay macrifo gasho waajib waxaa muu sheegine in xilligaasi la ilqaagareeyo oo laadani camalkiina ma qabanayso, oo waxaa la odhanayaa laa zaydun qaa'imun, zayd ma taagna, zaydun waa mubtade, qaa'imun waa qabar. Laadanina waa maxay? Naafiya liljinsi mulqaa, laa camala laha, wax camala ma leh. Waay, haddii taana dee tusaalayaasheed qur-aanka waa ku jirtaa, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nahaar. Wala alleylu adiga arkay iyo la shamsu, waayo ashamsu iyo alleylu dee waa macrifo, macrifay gashay. Mar hadday macrifo gasho waa la ilqaa garaynaya, laadana waa lasoo celcelinaya. Shardiga labaad wuxuu ahaa inay ismigeeda la xidhiidsato. Taasuu sheekhu ka warramo, wuxuu uhi haddii aanay ismigeedii mubaasharayn oo aanay ismigeedii la xidhiidsamin, waxa waajib noqonaysa in laadii lasoo celceliyo. Waxaa kaloo waajib noqonaya ismigan ka dambeeya in la rafciyo, waa la ilqaagaraynaya, iyadoo camal ma yeelanayso ayay ka dhigan tahay haddii shardigaas labaadu la waayo, oo iyada iyo laadii iyo ismigeedii wax soo kala dhex galaan aanu isku xigin. Tusaalaha waxaan nidhi laa fi daari rajulun, iminka ismigeedii rajul waxaa soo kala dhex galay fi daaridan ayaa soo kala dhex gashay. Waayo, maadaamay fi daaridan soo dhex gashay, fi daarina khabar muqadama bay noqonaysaa, rajulna wuxuu noqonayaa mubtade mu'akhara ayuu noqonayaa. Waay, Laadanina waa naafiya liljinsi, laakiin waa mulqaa, waa laa camala laha, wax camaloo ay leedahay ma jirto. Waay, waana la soo celcelinaya haddii loo baahdo. Wala mra'atu, saasaa loo soo celcelinaya. Qur-aankana waa kusoo aroortay laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun. Qawlun adiga arkaya waa la rafci. Marka haddii shardigaa la waayona ma shaqaynayso. Haddii shardiga saddexaad la waayo oo laadii lasoo celceliyo, iyadoo labadii shardiye kale meeshay yaalaan, labadii shardiye kale waa yaalaan, laakiin shardigii saddexaad baa la waayo, shardiga saddexaad ee ahaa inaan laadii lasoo celcelin, kadibna laadii baa lasoo celceliyey, waxa bannaan in la camal siiyaa, way bannaantay. Waxaa kaloo bannaan in la ilqaagareeyaana way bannaantay. Haddii la camal siiya waxaa odhanaysaa laa rajula fi ddaari, waad camal siisay. Walaa mra'ata, adoo soo celceliyey ayaad camal siisay. Qur-aankana way kuso aroortay iyadoo la camal siiyey, iyadoo la soo celceliyey, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waay, haddii la ilqaagareeyana waxaa odhanaysaa laa rajulun fi ddaari walaa mra'atu. Qur-aankana way kuso aroortay laa baycun fiihi walaa khilaalun. Waay, markaa haddii shardigaa saddexaad la waayo, ikhtiyaar buu qofku leeyahy inuu camal siiyo iyo inaanu camal siinin. Intaasi ayaa uu noqonaya. Kollona dee haddii la camal siiyana sidii caadiga ahayd baa loo icraabaya inuu icraabnay. Haddaan la camal siinna mubtade iyo khabar bay noqonayaan waxa iyada ka dambeeya. Waxa uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu lmunaada. Waxa uu baabu yahay buu yihi almunaada, munaadihii ayuu baabu yahay. Waa kii sideedaad ee ka mida mansuubaadka. Almunaada bifatxi addaal. Almunaada waa almadluubu iqbaaluh biyaain aw ixdaa akhawaatiha, waa cidda loo dalbayo ee la raadinayo inay kusoo qaabisho ee aad u yeedhayso, ka loo yeedhaya la ydhaha munaada, adigoo adeegsanaya yaa, xarafka yaa ama mid ka mida xuruufta nidaha yaa la midka ah, laakiin ay yaa ugu caansan tahay. Waayo, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kan sideedaad ee mansuubaadka ka mida uu kaga warrami doonaa kow, masalada koowaad, anwaacu almunaada, noocyada munaadaha ayuu kaga warrami, waa masalada koowaad. Waxaa kaloo uu kaga warrami doonaa xukmu anwaaci almunaada, munaadaha iyo noocyadiisu xukumka ay yeelanayaan. Labada mas'alo ayuu baabkan raxmatullaahi calayhi uu kaga warramaya. Wuxuu uhi faama wuxuu markuu wuxuu uhi almunaada, munaadihii kii loo yeedhayay, khamsatu anwaacin, shan nooc weeyaan. Ismi kastoo aad u yeedhayso oo aad u dhawaaqaysaa shan nooc weeyaan. Almufrad alcalamu, mid mufrad calama la yidhaahdo, iyo wanakiratu nakiradii almaqsuudatu loo qastiyey, iyo wanakiratu nakiradii wanakiratu hayr lmaqsuuda, iyo nakiradii aan loo qastiyey, walmudaafu iyo mudaafkii, washabiihu bilmudaafi, mudaafkii loo ekeysiiyey. Waay, halka sheekhu raxmatullaahi caleyh masalada koowaad uu kaga warramay waxa weeye inuu u qaybsamo munaadaha iyo ismiga loo dhawaaqaya inuu u qaybsamo shan nooc. Inuu u qaybsamo shantaa nooc waxay kala yihiin: ka koowaad almufrad alcalam, mufradkii calamka ah. Mufrad alcalam waxaa laga wadaa maa kaana tacriifuhu saabiqan cala annida, waa wixii markii hore ka ahaa nidaha ka hor calam ahaa ama macrifo ahaa. Wixii macrifo ahaa munaadaha intaanu munaado noqon oo aanaad u yeedhin ka hor. Tusaalahaan imika haddaad tiraa yaa Zaydu, Zaydow, ciddaad u yeedhaysaa waa Zayd, sooma? Dee Zayd marka hore macrifoba aha. Marka shayga marka horeba macrifada ahaaba waxaa la yidhaahdaa alcalam. Waayo, mufrad maxaa looga jeedaa? Mufradna waxaa looga jeedaa halkan marka la joogo maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf iyo mudaafu ilayhi ahayn, shabiih bilmudaafna aan ahayn. Waxaan mudaaf iyo mudaafu ilayhi ahayn, shabiih bilmudaafna aan ahayn. Mudaaf iyo mudaafu ilayhina way noo imanayaan. Marka mufrad halkan waxaa soo gelaya mufradkii caadigee naqaanay ee dee shaksi keliya ku tusinayay. Waxaa soo hoosgelaya musanihii, saddexdii jamac, intiiba mufrad baynu odhanaynaa halkan. Waay, oo haddaynu nidhaahno mathalan yaa Zaydu, waa dee mufrad caadi. Yaa Zaydaan waa mufrad caadiya weeyaan ayaa la odhanaya halkan, iyadoo haddana tira ahaan ay muthana tahay. Waay, markaa mufrad halkan waxaa looga jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waana sharxi doonaa mudaaf iyo shabiih bilmudaaf wax laga wado. Waay, ka koowaad waa kaas, waa mufrad oo maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf laga wado. Calamna waxaa looga sii jeedaa bay nidhi marka hore ayuu macrifo ahaa, marka hore intaanu munaado noqonin ka hor ayuu macrifo ahaa. Waxaa u tusaalaa yaa Zaydu. Yaa Zaydu horta waa mufrad oo dee mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna maaha, hal mar baa lagu dhawaaqaya. Waay, sidoo kale waa calam oo dee marka hore macrifo sii ahaaba, marka hore ayuu macrifo sii ahaa.
Way nooca labaad wuxuu uhi waa wanakiratu almaqsuuda, waa nakirada nooca loo yaqaano almaqsuuda. Waay nakiradu waxaynu naqaanay inay tahay ismi shaayicun fii jinsi, ismi si toosa ugu faafaya jinsigiisi ugu faafaya. Ismi kastoo jinsigiisii ku faafaya waxaa la odhanayaa waa nakiro. Haddaba nakiradu cid cayiman may tusin jirin mararka qaar, laakiin waxaa dhacda in loo qastiyey cid cayiman, cid cayiman in looga jeedo nakiradan, oo nakiradan loogu dhawaaqayo cid cayiman loogu dhawaaqayo. Marka nakira maqsuuda wa hiya alatii qusida biha mucayanun, waa nakiradii loola qastay cid cayiman loola qastay, nakiradii cid cayiman loola qastay ayaa waxaa la idhahdaa annakira almaqsuuda. Tusaale ahaan waxayna idhi yaa rajulu, adoo nin cayiman ujeeda, nin cayiman oo ku ag joogo ujooda ayaa waxaa tidhi yaa rajulu ninow. Dee nin oo dhan uma jeedid ee nin gaar ah ayaad ujeedaa. Taana waxaa la idhahaa nakira maqsuuda, waa nakiradii caamka ahayd ee sida caamkaa kuu tusinaysay haddii aad cid cayimanu aad u qastinayso aad uga jeedo. Nakira khayr maqsuuda iyadu waxa weeye in nakiradii sideedii lagu daayo, macnaheedii lagu daayo, oo aan cid cayiman aan looga jeedin. Magacan dad oo dhan baa soo hoosgelayay ama jinsi dhan buu ku tusinayay, jinsigii oo dhan inaad aanaad cid cayiman aad u jeedin, jinsigaasuna aad u dhawaaqayso. Saa tusaalahaan khadiibkii baa intuu koray mimbarka buu yihi yaa khaafilan tanabbah, yaa khaafilan ka wax ka mooganay haafilkaayo, ma cid cayiman buu ujeedaa? Hebel dee uma jeedo cayiman, laakiin waa si guud. Yaa jaahilan tacalam, dee jaahil oo dhan buu ujeedaa, uma jeedo cid cayiman uma jeedo. Kaana waxaa la idhahdaa nakira khayr maqsuuda, waa macnaheedii in lagu daayo nakirada oo sideedii loo isticmaalo, macnihii ay tusin jirtay aan cid cayiman aan ahayn. Waayo ka kusii xiga waa almudaaf. Almudaaf insha Allah kitaabka akhirkiisu inoogu imanaya dersiga dambe. Mudaafku waxa weeye laba ismi, horena oo soo yar tilmaamnay, laba ismi oo la isku soo tiirinayo, oo laba ismi oon kala hadhin oo islaasimsada oo laysku tiirinayo ayaa waxaa la idhaahdaa mudaaf iyo mudaaf ileyh. Marka munaadihi baa mararka qaar wuxuu noqdaa ismi ismi kale loo tiirinayo oo mudaafu noqda. Tusaale waxaa tidhi yaa Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi. Cabda cidaad u yeedhaysaa waayo addoonkaasaad u yeedhaysaa sooma? Addoonkanna ayaad u tiiriso inuu leeyahay aad tilmaamaysaa Allah subxana wa tacala. Oo laba kelmadood bay hadalkaagu ka koobay, cabda oo addoon ah iyo Allaahi oo dee Allah subxana wa tacaala. Yaa xasana alwajhi, kii wejigiisu wanaagsanaayo, iminka waad isku idaafaysa haakada. Kaana waxaa la idhahdaa mudaaf iyo mudaaf ileyh. Haddii uu noqdo markaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi uu kala noqdo munaadihi, oo munaadihi mudaaf uu noqdo, iyadana waxaa la odhanayaa mudaafa la odhanaya. Waa nooca saddexaad, afraad baan ujeedaa. Nooca shanaad waa ashabiih bilmudaaf, waa wax u eg mudaaf, waa laba shay aan asalkoogu mudaaf iyo mudaaf ilayhi ahayn, laakiin haddana aan kala hadhin oo macnahoogu aanu isdhammaystiray, uu isdhammaystiray, oo waa matasala bihi shayun min tamaami macnaah, waa in kelmadda ay la xidhiidhsato shay macnaheedii dhammaystiraysa, shay macnihiisii dhammaystiraysa. Tusaale ahaan waxaan nidhi yaa daalican, ka korayow. Haddaynu halkaa ku dayno dee halku koraya macnihi ma dhamaystirna, laakiin haddayn raacino aljabala, buurta korayow, dee macnihii labadan kelmadood way isdhammaystireen, macna ahaan bay isdhammaystireen. Haddana xaqiiqatan iskuma aha laba kelmadood la isku tiirinayo, mudaaf iyo mudaaf ilayhi iskuma ah. Taasa waxaa la idhahdaa shabiih bilmudaaf. Xagga macnaha maadaama macnaha iskaga ekaadeen darteed ayuu, maadaama xagga macnaha iskaga ekaadeen mudaafkii mudaaf ilayhigii, oo mudaafkii mudaaf ilayhi way isdhammaystiraan, labadanina way isdhammaystirayaan oo ma kala hadhayaan, walow yaanay mudaafkii mudaaf ilayhi isku ahaan. Saasaa loogu bixiyey shabiih bilmudaaf. Haddaba aynu noqono mufradkeeniye. Mufrad wuxuu aynu mufrad odhanaynaa, shaygu waa mufrad haddii aanu mudaafka iminka aynu tilmaamayna in ahayn, labadaa ismiya laysku tiirinayo mudaaf iyo mudaaf ilayhi iyo shabiih bilmudaafkana aanu ahayn, labadaa midnaba aanu ahayn. Waay yaa faahiman darsahu, shabiih bilmudaafka waxaa kaloo tusaale yaa faahiman darsahu, ka fahmaya darsigiisow. Ha dee iminka yaa faahiman haddaynu ku dayn lahayn macnuhu inoomu dhamaystirnay. Marka kaasaa waxaa la idhaha shabiih bilmudaaf. Yaa raxiiman bilcibaadi, haakada. Waay shantaa nooc baa horta ciddaad u dhawaaqaysaa ay noqotaa. Haddaba shantan nooc xukumkoogu waa maxay, ama sida icraabkoogu muxuu noqonaya, maxaa mabniya, maxaa mucraba? Taasuu ka warrabo. Wuxuu ihi waa masalada labaad ee xukmu anwaaci munaada, munaadaha noocyadiisa xukumkoogo. Wuxuu ihi faama almufradu, mufradkii miya, alcalamu calamka ah, wanakiratu iyo nakiradii almaqsuudatu maqsuudada ahayd, waa labada ugu horeeye, fayubnayaani waa la bineeya. Oo maxaa lagu bineeya? Cala dami, damaa lagu bineeyaa, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aan, iyadoon la tanwiininayn. Wadalika tusaale naxwi yaa zaydu wa yaa rajulu ayaad odhanaysa. Wathalathatu, saddexda, albaaqiyatu soo hadhay, waa nakiradii hayr maqsuudada ahayd, waa mudaafkii, shabiih bilmudaafkii, Mansuubatun waa mid la nasbinaya, laa hayru, ay laa hayru dalika jaa'izun, wax intaa ka soo hadhayna mid bannaan maaha. Halkan sheekhu wuxuu kaga warramaya xukumka munaaduhu uu leeyahy. Munaadihii waxaynu qaybinaynaa laba qaybood, shantii qaybood labaynu qaybinaa: wax mebni noqonaya iyo wax mucrab noqonaya. Waxa mebni noqonaya waa labada hore ee anwaacdii munaadaha, waa mufrad calamkii iyo nakiradii maqsuudada, almufrad alcalam iyo annakira almaqsuuda. Almufrad alcalam iyo annakira almaqsuuda labadooduba waa mebni, laakiin waxaa lagu binaynayaa buu yihi damme. Waxaa ka saxsanayd inuu idhaahdo waxaa lagu binaynaya calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu rafcin jiray. Mufrad maxaa soo hoosgelaya bayna? Waxaa soo hoosgelaya mufradkii caadiga ahaa, musanihii, saddexdii nooce jamaca. Kuwaasaa waxaad eegeysaa markay rafcisan yihiin calaamadooda rafcu maxay ahaan jirta. Haduu mufradka caadiga haddii calaamadiisa rafcu damay ahay, jamcu tagsiirkana damay ahay, jamca muanasaalimna damay ahay, musanaha isaga alifay ahayd calaamatu rafcihiisu, waay jamc mudakaru saalimna wow bay ahayd. Shantoodaasi iyaga waxaa la samaynayaa wixii lagu rafcin jiray calaamadooda rafcuhu ay ahaan jirtay ayaa mebni lagaga dhigay. Waxaa la odhanaya ismigii mufradka ahaa calaamadu rafcihiisii damada ahayd waa mabniyun cala dami markuu munaado noqdo, calaamadunbaad mebni ka dhigaysa. Muhanihii waa mabniyun cala alif baad odhanaysaa marka uu noqdo maxay? Munaado uu noqdo. Waayo jamci mudakaru saalim waa mabniyun cala alwaawi baad odhanaysaa markuu munaade noqday. Jamci muanu saalim waa mabniyun cala dami baad noqonaysaa odhanaysaa marka uu munaade noqday. Haakada sidaas ayuunbuu noqonaya. Mathalan haddaynu idhaahno yaa hindaatu, waa jamc soomaa, jamc muanu saalim. Yaa hindaatu, yaadu waa xarfu nida, hindaatuna waa munaada mabniyun cala aldami. Waay haakada saasaa la odhanaya. Waay jamcu tagsiir bal tusaale inoo soo qaado: yaa zuyuudu ama yaa hunuudu ama yaa jibaalu. Yaa jibaalu, yaadu waa xarfu nida, jibaalu waa munaada mabniyun cala dammi. Waay yaa zuyuudu waa la mid iyaduna. Haye, isagoo noqday muthane, yaa zaydaani, yaadu waa xarfu nidaa, zaydaani waa muthana, waxaynu odhanaya waa munaada mabniyun cala alfatx, mabniyun cala, waxaan jeedaa alif, mabniyun cala alif. Isagoo noqday jamac mudakar saam, yaa zayduuna, yaa zayduuna, yaadu waa xarfu nidaa, zayduunana waa maxay? Waa munaada mabniyun cala alwaaw. Yaa muslimuuna, yaadu waa xarfu nidaa, muslimuuna waa munaada mabniyun cala alwaaw. Yacni waxay labadaniba mufradka calamka ah inta noocay soo hoosgelaysa iyo nakirada maqsuudada. Nakirada maqsuudada yaa rajulu baa u tusaale ahayd sooma? Yaa rajulu, ninow, ninow waa nin cayiman baad ujeedaa. Waaye nakiradii maqsuudada ahayd iyo mufradkan calamka ah waxaynu eegaynaa un waxaad isticmaalayso in calaamadoodii rafcaha markay rafcaha joogeen calaamadoodii rafcu wax waa mabni, calaamadoodii rafcuun ku bine, mabniyun cala dami, mabniyun cala alif, mabniyun cala alwaaw, saasay noqonaysa. Haakada waa labadaasi. Saddexda soo hadhay waa nakiradii hayru maqsuudada ahayd, sida yaa rajulan, way kala duwantii soo maarkis. Yaa rajulu nakirada maqsuudadii iyadu waa mabni, waay laakiin halka nakirada hayru maqsuudadii ay ka tahay ay mansuub ka tahay mucrab bay noqonayaan. Saddexa soo hadhay mucrab bay noqonayaan. Waay waxaa la odhanayaa yaa rajulan, yaadu waa xarfu nida, rajulan waa munaada mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Waay mudaafkii balu kaalay, yaa aaliba alcilmi, yaa aaliba alcilmi, yaa waa xarfu nida, aaliba waa munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri, waana mudaaf, alcilmina waa mudaafu ilayh. Yaa ahla alkitaabi waa adiga arkay munaada isagii oo shabiih bilmudaafa. Yaa tusaale ahaan yaa taalican aljabala, yaadu xarfu nida, taalicanna waa munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Aljabalada dambe insha Allah icraabkeedu iyadu waa inoo iman doona. Waay marka halkaa uu sheekhu leeyahay mabniyun cala damun baa la odhanayaa, waa fa yubnayaani calaa maa yurfacu bihi, waxaa lagu binaynaya wixii ay calaa maa yurfacaani bihi, wixii lagu rafcin jiray, wixii hee lagu rafcin jiray, sidaasaa ka fiicnaan lahay. Min gayri tanwiin tan uu keenay wax xaajaa oo looga baahan yahay ma jirto, waayo mabnigu mar hadduu mabni yahay laa yunawan, lama tanwiiniyo. Waxaa laakiin dhici karta un litawdiix inuu uga jeeday min gayri tanwiintan uu ku daray. Marka halkaana wuxuu ku dhameeyey xukumkii ee munaada. Haddaba kuwan mebniga noqday.
Dee munaaduhu mansuub buu ahaaye oo mucrab buu ahaaye, waxay mebniganaad inoo keenteen kuwan mebniga noqday boos waxay yaalaan mansuub. Oo tusaale ahaan yaa Zaydu, Zayd waxaa odhanaya munaada mabniyun cala dammi fi maxalli nasb, fi maxalli nasbi lmunaada, fi maxalli nasbi munaada, fi maxalli nasbi munaada boosku yaallo, ama fi maxalli nasbi mafcuulu bih. Waayo munaadahan laftarkiisa waa mafcuulu bihi, saynu arki doona. Boosku yaallo ayaa boos nasbe ah, boosku yaalla boos nasba, laakiin iyagu waa mabni. Halkaana sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu kaga baxay munaadihii. Wuxuu ihi sheekhu: baabu lmafcuuli min ajlihi. Wuxuu baabu yahay buu ihi almafcuuli min ajlihi, mafcuulu min ajlihi buu baabu yahay. Waay waa kii sagaalaad ee ka mida mansuubaadka ka mid ah almafcuulu min ajlihi. Almafcuulu min ajlihi waxaa kaloo la idhahdaa almafcuulu liajlihina waa la idhahdaa. Magac saddexaadna waa leeyayo, almafcuulu lahuna waa la idhaha. Waayo baabka sheekh waxuu kaga warrami doonaa hal masalo keliya oo ah masaladaasi tacriifka almafcuulu lahu, waa kii ficilka loo sameeyey darti, kii ficilka loo sameeyey darti, almafcuulu liajlihi. Wuxu uhi wahuwa waxa weeye alismu ismigii weeye almansuubu la nasbinaya, aladii kaasoo yudkaru la sheegayay bayaanan cadayn la cadaynaya lisababi wuquuci lficli, sababta uu ficilku u dhacay, sababta uu ficilku u dhacay. Wadalika tusaale naxwu qowlika, waa sida odhahdaa tidhaahdo: qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, ijlaalan weyneynu weyneynaya, licamrin Camar weyneynaya, qasadtuka waan kuusoo qastiyey, ibtiqaa'a dalbida aan raadinayo, macruufika wanaagaaga aan raadinayo. Waaye halkan sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu ka warramayaa kii sagaalaad ee mansuubaadka ka mid ah, waana ka loo yaqaano almafcuulu min ajlihi, kii ficilka loo sameeyey sababtii iyo dartii, ama almafcuulu lahuna waa la idhaha, almafcuulu liajlihina waa la idhaahdaa. Waaye wuxuu ihi waa ismi. Horta wixii saddex shay laga helo weeyaan waa ismi. Halkaa waxaa ku baxay ficilkii iyo xarafkii. Waay waa mansuub, waxaa ku baxay ismigii majruurka ahaa iyo kii marfuuca ahaa. Waay ismigaa wuxuu ihi alladii yudkaru bayaana lisababi wuquuci lficli, waxaa loo sheegaa inuu caddeeyo sababta uu ficilku u dhacay. Marka waa ka dartii ficilka loo sameeyey, isaga dartii ficilka loo sameeyey. Tusaalaha waxaan idhi qaama Zaydu, Zayd baa istaagay. Sabab muu istaagay? Markaasaa tihi ijlaalan, ijlaalan licamrin, weyneynu Camar weyneynayo. Ijlaalan waa ismi horta, waana mansuub, waxaana inoo caddaysay sababta uu ficilka Zayd u sameeyey istaagitaanka. Marka waxaa la odhanayaa ijlaalan waa mafcuulun min ajlihi ama mafcuulu lahu mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahirta cala. Waa qasadtuka, waan kuusoo qastay. Sabab maad ninkan ugu soo qastay? Ibtiqaa'a macruuf, dalab aan raadinayo iyo raadin aan raadinayo wanaagaaga aan raadinayo. Ibtiqaa'a waa ismi waana mansuub, waxaana inoo caddaysay sababta ficilku u dhacay. Marka mafcuul ismiga mansuubkaa ee inoo caddeeya sababta ficilku u dhacay ayaa waxaa la yidhahdaa almafcuulu min ajlihi. Kan waa iska fudud yahayo, isagu wax culusba ma aha. Shuruuddii, shuruud iyo waxyaabuu leeyey, laakiin shuruuddii muu sheegin. Ilahi subxana wataala wuxu uhi: walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiina ha dilina. Sabab ma ha u dilina? Khashyata imlaaq, idinkoo ka cabsanaya imlaaq. Waay haddaba iminka markaad u fiirsato, khashya waa ismi mansuuba, waxaana inoo caddaysay sababta laynoo leeyay carruurtii ha dilina, carruurtii ha dilina, sababta laynoo leeyay oo ficilkaas sababta laynoogu diidayo ayay inoo caddaysay. Marka ismi kasta oo mansuuba oo caddaynaya sababta ficilku u dhacay ama ficilka loo samaynayo ayaa waxaa la yidhahdaa almafcuulu min ajlihi baa la yidhaahdaa. Marka la icraabayana saa loo icraabaya waxa way qaama Zaydun ijlaalan licamrin. Taa imika tusaale haddaynu icraabno, qaama waa ficil maadi mabniin cala alfatx, Zaydun waa faacilkii marfuuc, calaamatu rafci damatu, ijlaalan waa mafcuulun lahu ama mafcuulu min ajlihi mansuub, calaamatu nasb fatxatu daahirata cala licamrina laamka waa xarfu jar, camrina waa ismi majruur. Way qasadtuka, qasad waa ficil maadi mabniun cala dami litisaali damair rafci mutaxarik, taaduna waa damiir mutasil mabniun cala الضم في محل رفع فاعل، كافكنا هو ضمير متصل مبني على السكون في محل النصب مفعول به. ابتغاء ومفعول من أجله منصوب علامة نصبه وعلامة نصب فتحة ظاهرة على آخره. ابتغاء مضاف، معروفنا مضاف، هذا معروف مضاف، كافكنا ابتغاء مضاف، معروفنا مضاف إليه، هذا معروف مضاف، كافكنا مضاف إليه. إن شاء الله مضاف مضاف إليه هنا si guud baynu insha Allah dersiga soo socda aynu ugu arki doona. Waxa uhi musanifku baabu lmafcuuli macahu, wuxuu baab u yahay buu ihi almafcuuli macahu, kii ficilka maciisa lagu sameeyey. Halkana hal masalo kaga warramaya, waa kii 10aad ee mansuubaadka ka mid eh, oo waxaa loo yaqaano almafcuulu macahu. Waxa loo yaqaano weyaan almafcuulu macahu waa ka ficilka maciisa lagu sameeyey, agtiisa lagu sameeyey. Ciddii ficilka agtiisa lagu sameeyey ayaa waxaa la idhahdaa almafcuulu macahu.
Waana kii 10aad. Hal masalaanu kaga warramaya kanoo tacriifkiisa ayuu kaga warramaya. Wuxuu yihi sheekhu: almafcuulu macahu waxa weeye buuhi alismu, ismigii weeye, ismiga almansuubu la nasbinaya, aladii kaasoo yudkaru la sheegay libayaani man mid si loo caddeeyo, mid kaasoo fucila la sameeyey, macahu maciisa iyo agtiisa lagu sameeyey alficlu ficilki. Wadalika tusaale naxwu qowlika, waa sida odhaahdaa tidhahdoo kale: jaa alamiiru, amiirkii baa yimi, waljeysha ay maca aljeyshi, isagoo jeyshkii la socday iyo ciidankii. Wastawaa waxaa sinmay almaau bihi walkhashabata ay maca alkhashabati, looxii bay la sinmeen. Waay, halkanna waa kii 10aad ee mansuubaadka ka mid a, waxaana la yidhahdaa almafcuulu macahu, waa kii ficilka agtiisa lagu sameeyey, kii ficilka agtiisa lagu sameeyey. Waay, kan tacriifkiisu waxa weeyaan buu yihi: kow, ismi horta ficil iyo xaraf baa ku baxay, waa mansuub. Arrinka labaad, ismi kastoo mansuuba. Waay, waxaa ku baxay marfuuci iyo majruurkii. Waay, ismiga mansuubkaayo la sheegayo oo sababta loo sheegay ay tahay si uu inoogu caddeeyo cidda ficilka lagu ag sameeyey. Tusaale imika waxaan idhi: jaa waxa yimid alamiiru, amiirkii baa yimi. Oo amiirkii iyo madaxweynuhu markuu yimi ma keligii buu socday mise cid buu la socday? Maya, wal jeysha ay maca aljeysh, jeyshkii iyo ciidankii buu la socday. Ficilkaas imaanshiyaha ee uu amiirku sameeyey halku cidduu ku ag sameeyey berber socotay waqtigaasibaa waxay noo caddaysay aljeysha baa inoo caddaysay. Aljeysha waa ismi mansuuba, waxaana inoo caddaysay halka uu ficilku ka dhacay iyo cidda uu ka ag dhacay. Waxaa tii istawa almaau, biyihii baa sinmay. Haye haye, maxaa la sinmay? Walkhashabata ay maca alkhashabati, khashabadii looxii bay la sinmay. Marka sinaanshaha biyuhu cidda maca la ahaydee ay la sinmeene macooga ay ficilkaasi u dhacay ayaa ay noo caddaysay alkhashabata. Way xagga icraabka waa iska fududiyo, kolley axkaam buu yeeshaa, laakiin axkaamtiisi iyo hawlihiisi muu gudagelin, laakiin iminka macnaha guud inay fahanno ayuunbaa muhima, inta kale mutamada ayay noogu imanayaan. Waay, jaa alamiiru, haddii aynu xagga icraabka aynu eegno, jaa waa ficil maadi mabniin cala alfatx laa maxala lahu min alicraab, alamiiruna waa faacil marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Alwaawuna waxaa la odhanayaa waa waaw almaciya, aljeyshana waa mafcuulu macahu mansuub bilficl wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Tusaalahan kalena waa lamid: istawaa waa ficil maadi, almaauna waa faacilkii, wowdu waa waaw almaciya ad odhanaysa, alkhashabatan mafcuulu macahu mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi, sidaasaa odhanaysa. Wuxuuhi sheekhu: wa amaa khabaru kaana, wuxuu sheegayaa 10 baynu imika maraynaa mansuubaadkii sooma, inta kale soo hadhay inaad hore usoo martayba. Wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeeda iyo akhawaatiha akhawaadkeeda miya, wasmu ina wa akhawaatiha iyo ismiga ina iyo akhawaadkeeda, faqad taqadama dikruhuma fi lmarfuucaat, labadaa sheegitaankoogu wuxuu kusoo hormaray marfuucaat. Dee khabaru kaana mansuub u ah, ismu inana mansuub u ah iyaga, laakiin halkaynu kusoo marnay marfuucaadkii ayaynu kusoo marnay. Wakadalika saas oo kale atawaabicu, afartii tawaabicda ahaadana waxaynu kusoo marnay marfuucaadkii baynu kusoo marnay. Faqad taqadamat hunaak, halkaasay kusoo hormartay. Marka intii hadhay mansuubaadka kii 11aad iyo 12aad iyo 13aad iyo 14aad iyo 15aadba intoodiiba waxaynu kusoo marnay mansuubaad. Oo dee waxaynu tawaabicdana nactiga iyo bedelka iyo cadafka iyo tawkiidkuba haddii ay shayga ka horeeya uu mansuub yahay, iyaguna waxay noqonayeen mansuub ayay noqonayeen. Waayo wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacala oo dhammaystiraynaaye baabu almakhfuudaati min alasmaa. Wuxuu baabu yahay buu yihi almakhfuudaati min alasmaa, waa intii ugu dambeysay kitaabka. Almakhfuudaat min alasmaa, asmaada kuweeda la khafdiyo. Waxaynu soo dhiganay asmaada kuwa la rafciyo iyo toddoba iyagoo ah, toddobu ka sheegay. Waxaa kaloo uu soo tilmaamay sheekhu asmaada xaaladeeda labaad oo mansuubaadka 15 ayuu sheegay. Kuwii la khafdinayay iminka tilmaamaya asmaada goorta la khafdinayo. Marka wuxu uhi almakhfuudaatu, kuwa la khafdiya, asmaada la khafdiya, halaathatu anwaacin, saddex nooc weeya. Makhfuudun bilxarfi, mid la khafdiyo oo sababta keentay ay tahay xaraf ka horeeya darteed, xarfu khafd. Wa makhfuudun bilidaafa, iyo mid idaafo sababteed lagu khafdiyo. Wa taabicun lilmakhfuudi, iyo mid ismi kaloo khafdisan raacaya. Waaba saddexdaas. Waayo saddexdan makhfuudaadkaa asalku waa ka koowaad in wax lagu khafdiyo xaraf. Xuruuftii aynu soo marnay uu xuruufulkhafdi uu yihi bilowgii kitaabka, haddii ay ismiga ka hormaraan ismigu makhfuud buu noqonaya, waa mid la khafdinayo. Tusaale ahaan min baa ka mid ahay, min zaydin waa la khafdinaya, Zayd, Zayd waa la khafdinaya oo min zaydin ayay noqonaysa. Waay, waxaa ka mid ahayd ba'da, marartu bizaydin, ba'du waa xarfu jar, zaydin waa ismi makfuud ama jar, ism majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahirati xarf. Waay, maxaa jira haddii lagu dhahdo? Dee waa ba'dan iyo xarafkanaa jira. Marka asalku waa kaas. Xuruufulkhafduhna insha Allah iyagoo faahfaahsan Kitaabka dambe ayay inoogu iman doonaa, laakiin qayb ka mida de waaba kuba soo qaadanay halkii, waanu isaguna inoo tirin doonaa isaguba sheekhu. Nooca labaad waa makfuudun bilidaafa, mid sababtiisu ay tahay mudaafu ilayhi inuu noqday darteed. Waa inaga nidhi mudaaf iyo mudaafu ilayhi wax la yidhaha jira, waa laba ismi oo la isku tiirinayo oo macna ahaanna aan kala hadhin oo islaasimsada. Marka ka hore isagu waa calaa xasabi alcawaamil, kolba jumladda halkuu ka galo, laakiin ka labaad ayaa mar walba la jaraayo, lahoos la khafdiya oo majruur ah. Kaasa waxaa la dhahdaa makfuudun bilidaafa, makfuudun bilidaafa. Waayo tusaalaha maalan haddaynu soo qaadano, tusaale haddaynu soo qaadano, jaaa qulaamu zaydin, jaaa qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisii baa yimi. Waayo qulaamu zaydin iminka u fiirsa ismiga dambe. Horta labadan ismi isku eego, waa qulaam iyo Zayd. Labadan ismi macna ahaan way islaasimsanayaan oo ka dambe ayaa ka hore loo tiirinaya, oo zaydka waxaan jeedaa ka hore ka dambe loo tiirinaya, oo qulaamkan cidda iska le waa Zayd. Qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisi waa la isku tiirinaya, mudaaf idaafadii iyo tiirintii bay ka timi. Labadan ismi waa la isku tiirinaya. Cabdallaahi, addoonkii Ilaah, Ilaahay Cabdi oo magaca hore ah ayaa loo tiirinaya Allah oo magaca labaad ah. Waay markaa ka hore waxaynu odhanaa waa mudaaf. Labadaa ismi saa la iskugu tiirinaya, mudaaf iyo mudaaf ilayh leedahay. Ka hore waxaynu odhanaa waa mudaaf, ka dambena waxaynu odhanaa mudaafu ilayh. Waay haddaba mudaafu ilayhigu mar walba wuxuu noqdaa majruur, mar walba muxuu noqdaa majruur ama maqfuud. Oo waxa jiray waa maxay? Waa mudaafkan ka horeeyaa jira, mudaafkan ka horreeya ayaa jira. Qulaamu zaydin markaad icraabayso, jaa qulaamu zayd, jaa ficilkii maadi, qulaamuna waa faacilkii, waana mudaaf, oo mudaaf aad odhanaysa. Waay isagu kolba dee wuxuu doono noqon karaa, faacil buu noqon karaa, mafcuul buu noqon karaa, wuxuu doono noqon karaa, waa mudaaf. Haye zaydin waxaa odhanaysaa mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu jarrihi kasratun daahiratun cala aakhiri, haakada saasaa odhanaysa. Nooca saddexaad waa taabicun lilmakfuud buu sheekhu yidhi. Taabicun lilmakfuud waa mid la khafdinayo, sababta loo khafdiyana ay tahay inuu taabic yahay darteed. Waana kii aynu soo dhiganayoo waa nactigii iyo bedelkii iyo tawkiidkii iyo cadafkii. Afartoodaasi haddii waxaanay nactiga u yihiin ama ay bedelka u yihiin ama cadafku ka horreeya ama tawkiidku uu adkaynayo, haddii ay makfuud yihiin iyagana waa la khafdin jiray sooma. Sababta loo khafdiyo waa maxay? Tabacnimo iyo in uu ismi kala raaca. Waay waa sidaas. Markaa saddexda noocee makfuudaadku waa intaas. Wuxu uhi faama almakfuudu, markaa mid mid buu u kala sheegaya. Wuxu uhi faama almakfuudu, kii la khafdiyey mia bilxarfi, xaraf lagu khafdiyey, fahuwa maa yukfadu, waa kii lagu khafdiyey, bimin, min lagu khafdiyo, wailaa wacan wacalaa wafii waruba walbaa walkaafi wallaam wa xuruufi lqasami, iyo xuruuftii qasamka iyo dhaarta, wahiya alwaaw walbaa wataa weya. Waay wa biwaawi ruba, iyo ruba wowgeeda ka lagu khafdiyo, wa bimud, mud lagu khafdiyo, wa mundu, mundu lagu khafdiyo. Waay halkana waa makfuudaadkii bilxarf, kii xarafka lagu khafdiyo waa kii asalka ah. Xuruuftan soo socota hadday ismiga ka hormarto ismigii makfuud buu noqonaya. Xuruuftiina dee horena waa u soo dhigano, min, ilaa, wacan, xuruufta aad arkayso dhammaantood haddii ay ismiga ka hormarto ismigaasi waa makfuud, waa mid la khafdinayo, la hoos dhigayo wey, la jarayo weya, oo calaamaadkii khafduu gelaya. Wa minka wa min nuux, nuuxin iminka iyo kaafku labado, ila Allahi marjicuhum. Waay laqad radiya allaahu cani lmu'miniina. Waay haakada saasuun usii wadee. Tusaalayaasha qur-aanka aad bay ugu fara badan yihin. Uma stawaa cala alcarshi. Waay fiid oo kale waxaa tusaale wa fi lardi aayaat. Waay waxaa kaloo yidhi xuruufulqasami, xuruufulqasam horena waa soo tilmaamnay, xuruufulkhafduun bay ka mid yihiin, laakiin iyagu macnay dheer yihiinoo dhaarta marka la dhaaranaya saddexa xaraf ismiga Ilaahay laga horeysay, wallaahi, billaahi, tallaahi. Allahi imika saddexda jeerba way khafdisanta, waayo wow baa ka horeysa ama ba baa ka horeysa ama ta ayaa ka horeysa. Waay wow wa biwaawi rubana insha Allah waa arki doonaaye, rubaba iyaduna ka mid a waxyaabaha wax jara, iyo wow yaroo rubadaasi ay wadato, sida walaylin ka mawji baxri arkhaa suduulahu calaya, iyo bimud iyo mundu iyaguna waa lamid, iyagoo faahfaahsan insha Allah kitaabka dambe ku arkay mud iyo mundu iminka, laakiin wax khafdiyaanun hoosta kasii xariiq. Mud iyo mundu, maa ra'aytuhu mud yowmi alkhamiis baa oranaysa, yowmi alkhamiis, mundu yowmi alkhamiis, haakada saasa iyagana xuruuftaas waa noocii koowaad ee makhfuudaadka ka mid ahaa. Waay.
Wa amaa maa yukfadu, kii lagu khafdinayay miya, bilidaafati, idaafa, waa mudaafkii mudaaf ilayhigii. Fanaxwu qawlika, waa sida odhahda tidhaa qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisii. Iminka zaydkaa maxaa khafdiyey? Dee mudaafka ka horreeya khafdiyey. Marka qulaam waa mudaaf, zaydina waa mudaafu ilayhi majruur bilmudaaf, mudaafka khafdiyey, wa calaamatu jarrihi kasratun daahiratu calaa. Wa huwa noocan labaad calaa qismayni, laba qaybood wey, yacni xagga macnuhu laba qaybood ka yahay: maa yuqadaru bilaam, wax loo soo qadaraya laamkii xarfu jarka ah, iyo wamaa yuqadaru bimin, min wax loo soo qadaray. Xagga macnaha loo soo qadarayaa buu leeyahay. Faladii yuqadaru bilaam, ka laam loo soo qadaraya, naxwu waa sida tusaalahaan qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisi. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi qulaamun lizaydin, wiil uu Zayd iska leey, wiil uu Zayd iska leey. Waay waladii yuqadaru bimin, minka loo soo qadarayaana naxwu thawbu khazin, waa maro xariira. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi thawbu min khazin, waa maro oo laga sameeyey xariir. Waa baabu saaji, albaab baxrasaaf. Waay waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi baabun min saajin, albaab min saajin, baxrasaaf xaggii ka ahaaday. Khaatamu xadiidin, iyo fargal bir ah. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi khaatamun min xadiidin oo kale. Marka halka wuxuu ka wadaa xagga macnaha ayaa laam iyo min loo soo qadaraa. Oo laamtan iyo mintan xaggay ka imanayaan? Laamku dee xuruuftan inaga nidhi xuruufta uu naxwu ka warramo waa xuruufulmacaani. Laamkan iyo xuruufuljarkan dhammaantood macnayaal bay leeyihin. Waxaa ka mid a labadoodan laam iyo min. Laamku milki buu faa'iideeyaa, lahaansho. Haddii mudaafku mudaafu ilayhiga uu iska leeyahay oo mudaafu ilayhigu mudaafka iska leeyahay, ka dambe hadduu ka hore leeyahay, labada ismee la isku tiirinaya, bimacnaa laam baa loo soo qadaray. Qulaamu zaydin, Zayd addoonkiisa yaa iska le markaa? Dee Zayd baa iska le addoonka, soo maa? Waxaan odhanaa waxay ka dhigan tahay adoo yihi qulaamun lizaydin, wiil uu Zayd iska leeyahay, addoon uu Zayd iska leeyahay. Kitaabu zaydin baa lamid. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi uu iska leeyayo, laam halkaa ay ku jirto xagga macnaha. Haddii min iyaduna waxay faa'iideysaa tabciid, shay shay kale ka mid ah, macaanideeday ka mid tahay, shay shay kale ka mid ah. Haddii mudaafka iyo mudaaf ilayhi laba shay oo iska mida ay yihiin, oo baabu saajin oo kale, dee albaabkan halkaa laga keenay? Xarasaaf baa laga samey. Thawbu khazi, maro xariir ah, maradan xaggaa laga keenay? Xariir baa laga samey. Waxay ka dhigantahay inaad tidhaahdo thawbu khazin, thawbu khazin ay thawbun min khazin, waa maro xariir laga sameeyey, yacni badh xariir ka mida weya. Waayo almuhim halkaasi ayuu kitaabkii inoogu gabagaboobay. Ilaahay subxana watacaala inagu anfaco cilmigaa sheekhu raxmatullaahi caleyhi kitaabka ku qoray. Ilaahayna inagana haynaga abaalmariyo, kuwii uu asal u noqdana Ilahay subxana watacaala ha ka dhigo. Dee qaabkii kollow akhrinay deg deg buu ahaa iyo in macnaha un aynu isa saarnay. Marka waxaynu ugu talagalnay qofku inuu asal iyo sees u noqdo ajrumiyadu. Intaa haddii uu qofku fahmo, waxa kale wuxuu ka raadsanaya waa kutubta iyo kuwa inta ka dambeeya, sa mutamimada iyo dii camridiga lagu xigsiiye iyo kolba kii kolba ku xiga. Marka iminka intani laakiin waa dee bidhaansi yar waxunbaad ku bidhaansanaysay, ee ma aha cilmigii oo dhan inuu halkan ku dhan yahay. Isaguba sheekhu wuxuu sheegay inay muqadimo uun tahay. Saddexan tusaale uu kusoo gebagabeeyey, tusaalaha ugu dambeeya waa khaatamu xadiidin, fargal xadiid ah. Naxwu waa saas oo kale, haddii aad si fiican u barato fargal xadiid oo kale kuu noqonaya. Fargalka xadiidkii dee haddaad gacantaada geliso kama baxayo ilaa aad adigu iska saarto, soomaha? Fargalkaas kama baxayo, Sheekh Ismaaciil, soomaha? Waay marka fargalkaasi maadaama aanu qofka ka baxayn, sidaas oo kale naxwi weeyaan. Haddaad qawaaciddan barato oo tadbiiqiso, waxa weeyaan kaama hadhayo. Marka Ilaahay subxana watacaala ha inagu anfaco. Waxaynu u baahanay in qawaaciddaasi dee in la xifdiyo looma baahnee, in la isticmaalo, oo isticmaalka ayuu ku imanaya. Oo wax haddii kale waxani waa aalo oo dee makiina haddaan midida jarjaris loo adeegsan miyay shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa, soo ma? Waay haakada waa saas oo kale naxwuhuna. Qawaaciddan haddaan hadalkii lagu tadbiiqin oonaad isku dayin board walood soo martaba inaad icraabto iyo wax walood aragtaba inaad icraabto, kitaabkii iyo sunnihii aan saa usoo qaadan oo aanaad ka eegin ismi marfuuca iyo ismi mansuuba, noqon maayo mid kuu shaqaynaya. Ilahi subxana watacaala khayrka dhammaantiin weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.